Hooyooyinka ku helano ku hiilinaye.
Maanta oo ahayd maalintii labaad ee ololaha xisbilxaakimka Kulmiye, degmada Arabsiyo waxaa iskugu soo baxay boqolaal iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo socod ku maray shaariciyada degmada Arabsiyo, iyagoo halkaasi ay gelbinayaan mas-uuliyiinta degmada, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, iyagoo aakhirkii iskugu soo biyo shubtay khayriyada degmada Arabsiyo, halkaasi ay mas-uuliyiintu kala hadleen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee tirada badan ee muujinayay dareenkooda. Dhammaan mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Maanta wax yar baa inooga hadhay hawshaa aynu ku jirnay doorashada. Qaran Somaliland iyo qarankeennu inuu dib u noqdo ayaynu maanta ku tartamaynaa. Maanta waxaynu ku tartamaynaa ictiraafkii oo wiigga ku xiga ee doorashadu markay dhacdo lagu dhawaaqayo inaynu dib u celinno iyo inaynu ictiraaf hello. Keebaa dooranaysaan? Ictiraaf sooma dooranayno? Ictiraaf baynu dooranaynaa, Somaliland baynu dooranaynaa, jiritaankeedaynu dooranaynaa. Waxa weeye maanta guushii qarka ayay saaran tahay. Arbacada dambe Ilaahaydankii waa u dareeraynaa doorashada. Wiigga ku xigana ictiraafkii Somaliland baa ku xiga. Ictiraafkii Somaliland sooma qaadanno? Ictiraafkii sooma qaadanno? Waxa weeye maanta alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, madmadow ku jiraa maanta ma jiro ictiraafkii oynu 34 sannadood u taagnayn inaynu mar uun Somaliland ay hesho ictiraaf. Maanta waa inoo diyaar, waanay caddahay. Dowladdii Geeska Afrika ugu awoodda bayneed baa inoogu diyaara oo dhinac walbaa heshiiskii wuu ka dhammaystiran yahay. Madaxweynuhuna runtii waa u caddeeyey xalayto. Marka waxaan leenahay, ma ugu hiilinnaa codkeenna si aynu ictiraaf u hello? Ma ugu hiilinnaa? Waxa weeye innagu dhuuni raac raaci mayno, qof dhadhama kaa qaaday raaci mayno. Waxaynu leenahay qarankeennaynu u hiilinaynaa, dadkeennaynu u hiilinaynaa, dalkeennaynu u helinaynaa, ciidankeennaynu u hiilinaynaa. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa, ifafaaluhu waa muuqdaa, waa guulaysanaynaa. Horena waa u guulaysanay, maantana soo guulaysan mayno? Maantana waa guulaysanaynaa, barqadaba waa guulaysanaynaa Ilaahay idankii. Somaliland oo dhan baa taageersan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Waa magaaladii wax soo saarka iyo horumarka oo waddooyinka la sheegay iyo beeraha ka samaysan. Runtii intaa xukuumadda Kulmiye jirtay horumar weyn laga sameeyey waad ugu hiilinaysaan. Waxaan markhaati ka ahay mar kasta Arabsiyo inay Kulmiye yihiin. Waxaan markhaati ka ahay inaad hormood ka tihiin horumarka dalka, halganka iyo wax isku ahaanshaha. Waxaan markhaati ka ahay inaad mar kasta u hiilin doontaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba. Degmada Arabsiyo waxaan kula dardaarmaynaa in maalinta doorashada hooyooyinku ay runtii lafdhabar u noqdaan abaabulka, in qof kasta oo ka mida qoyskii inuu maalintaa uu codeeyo oo la abaabulo.
Waxaan idin leeyahay, waxaad muujiseen maanta inaad ka soo baxdeen ballantii hore ee inoo taallay. Waxay ahayd maalinta koowaad inay ka badato maalinta labaad, maalinta labaadna inay ka awood badnaan doonto oo cududda reer Arabsiyo aynu halkan ku muujin doonaay ay ka badan tahay maalinta saddexaad. Soo ballanteennu sidaa may ahayn? Waxaad halkan u taagantihiin eed intaa saacadood u joogtaan u xamisheen ceedceeddaasi waxa weeyi inaad muujisaan inaad tihiin xisbiga Kulmiye, inaad tihiin dad qarannimada Somaliland aad ugu dheer tahay, inaad tihiin dad diyaar waa inaad mar kale soo saarteen Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saajin. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo, waxaan idin leeyahay guulaysta, waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin, waajib idin saarnaana waad gudateen.
Maalintaa maalinteeda haddii Alla ka dhigo, guul iyo gobonnimo iyaynu gaari doonaa insha Allahu billahi kariim. Waxa weeye saadaashu waa Muuse Biixi Cabdi iyo maxay Saajin ayaa soo baxaya. Waxa weeye waxaad ku codaysaa si nabadgelyaa, sidii Kulmiye looga bartay, hannaan socodka wanaagga, akhlaaqda wanaagga ku codeeya. Wixii naga xumaanayba iska ilaaliya, wixii cadowa ee aad aragtaanna gacan bidix ku soo qabta.
Insha Allah waxaan idinku dardaarayaa hal cod inaanu idinka lumin. Arabsiyoy, bacadaasi cadceedda miyaa lagu qarin karaa? Horumarka waxaad ka Aragtaa uu madaxweynuhu sameeyey Arabsiyaad ka aragtaa dhammaan baahiyaha aasaasigaa, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay birishada, hadday tahay biyaha, in dhammaanba inoo sameeyey waa la arkayaa.
Dhammaanteenba meelaan joognaba Somaliland guuliyo gabadhibaynu leenahay. Waxa innaga inoo sharafa nabadgelyo, waxa inoo sharafa maalinka maanta iswadasho, waxa inoo sharafa inaynu dhammaanteen meeshaynu joogno ishambalyayno. Waxaan insha Alle ka rajaynayaa maalintaa maalinteeda in laynoo hambalyeeyo oo aynu ku guulaysanno haddaynu xisbiga Kulmiyanahay. Waxaynu haysanaa haliyey qaran, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland. Ha noolaado Muuse Biixi Cabdi, xisbiga Kulmiyana ha noolaado, cadowgeennuna ha jabo, cidda inaga xunoo dhani ha dhacdo. Waxaan leenahay dhammaanteen innaga waxaa laynooga baahan yahay inaynu maalinka maanta codkeenna ugu helino Muuse Biixiyo xisbiga Kulmiye.
Madaxweyne Muuse Biixi ha noolaado, aan guulaysanno. Reer Arabsiyoodo, waxaan ini leeyahay lacagta cadowga laga soo qaadayo ka cunoo ka codeeya Waddani. Codka yaale, codka yaale, yaanu codaynaa? Farteenna yaale. Waxaynoo ballana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xusbiga Kulmiye. Kulmiyaanu codaynaynaa, ballanteennu waa Kulmiye, saasaa inoo ballama.
Waxaynu intaasoo dhan u soo daalaynay ama u soo shaqaynaynay in aynu soo saarno madaxweynaha qaranka oo mar labaad isu soo taaga musharaxa. Anigu odhan maayo saw ku dari maayo, laakiin waxaan amar ku bixinayaa waynu dooranaynaa. Waxaynu ceeddaa u taagannahay waa inaynu isaga soo saarno. Saw sidaa ma aha? Inaynu isaga soo saarno, saw halkaa uma taagnin cadceedda? Sidaasaynu isku ognahay. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Waxaan idinku dardaarayaa sidii aad awalba samayn jirteen ee quruxda badnayd ee aad u dooran jirteen inaad sii libinlaabtaan oo aad maantana ficil baa lagu soo saarayaa dadkan oo waxbaynu tartamaynaa. Somaliland iyo Somaliland ma jirto aynu ku tartamaynaaye. Waad og tihiinoo xisbiyada amba xisbiga macaaridka ah aynala tartamaya, waad og tihiin waxyaabaha uu ku kaambaygareeyo amba cadowga Somalilanba ka sheego. Dadku wuu wada og yahay oo idaacadaha waa la wada dhegaystaa. Cadowga Somaliland baa inoo markhaati furaya madaxweyneheennu inuu yahay ninka keliya ee Somaliland daacadda u ah, ee ixtiraafka daacadda u ah, ee dhaqaalaha daacadda u ah, ee wax waloo waddankaa laga qabanayaba daacad u ah madaxweyneheennu inuu yahay.
Waa inaynu codkeenna ilaalino, waa inaynu ubadkeenna ilaalino. Lacag baa lala wareegayaa, adduun Farmaajo laga iyo laga keenay waddamo shisheeyaa lala wareegayaa. Yaan ubadkeenna iyo dhalinyarteenna iyo mid walba aynu eeganno. Soo sidaasi ballan ma aha? Maanta ma cid baa idin soo tashkiilisay? Ma cid baa adduun idin siisay? Sow qadiyad iyo damiir kumaydaan iman? Taasi baa inoo ballanaa.
Waxaana u filanaa haddii Alla yidhaahdo maalinta labaad ee xukunka uu ku soo noqdo madaxweynuhu in ictiraafkiina uu inagu dhawaaqayo. Sidaasi waxa weeyaan, innagu haddaynu ictiraaf helno oo cadowgeenna gudaha iyo ka dibaddaba aynu ka adkaanno, markaa Somaliland way hirgelaysaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto. Madaxweynaha qaranku mar labaada soo noqdo, mar labaada soo noqdo.
Reer Arabsiyood ee sida qiimaha iyo qaayaha leh isu xilqaantay ee u soo camiray ee muujiyey shucuurtooda iyo inay u diyaar yihiin inay doortaan madaxweynahooda Muuse Biixi Cabdi oo ay mar labaad 5 kale oo sannadood u doortaan. Fariinta labaad waxa weeyaan, iyadoo aan warwareeg lahayn, inaynu la hubsanno codkeenna sanduuqa iyo inaynaan habsaamin. Hal maalin baynu haysannaa.
Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahaa nabadgelyada iyo barwaaqada iyo nimcada ballaadhan Ilaaha ina siiyey baa marka hore mahadnaqa koowaad iska leh. Mar labaad, dadweynaha reer Arabsiyood baynu aad iyo aad ee sida quruxda badan ee milgaha leh maanta ugu soo baxay maalinta iyadoo ah maalinteennii labaad ee aynu taageerayno xisbigeenna Kulmiye.
Aynu maanta maalintiisii labaad ay tahay, sida wanaagsaneed u soo baxdeen haddaad tihiin reer Arabsiyood, hambalyo ayaannu leenahay mar labaad, hambalyo, hambalyo.
Reer Arabsiyo waxaan leeyahay, maanta ma raacayno innagu xisbiga tuugi kuballantay. Xisbigaasi waa xisbi tuugi kuballanta la yidhaahdo. Ma raacayno, ma raacayno cadowga Somaliland, ma raacayno. Waxaan raacaynaa madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sawaadkaha ma raacno, sawaadkaha ma raacno.
Midkuu ku diiday waxa weeyi waa qaran dumis. Qaranku halkuu ka tallaabsan waayey waxa weeyi Cabdiraxmaan Ciro, oo Cabdiraxmaan Ciro weeyi. Dalkiiyo dadkuba halkay ka tallaabsan waaye waa Cabdiraxmaan Ciro. Waxa weeye saddex buu codka ku kasbaday Muuse. Saddexduu codka ku kasbaday waxaa ka mid a mujaahidiintii u soo halgantay buu ahaa dalkan, dadkii dhiiggooga iyo dhaq u soo shubay dhuuxoogaba iyuu ahaa.
Waxaa loo baahan yahay maanta sida aynu u ilaalinayno codka, nin waliba codkiisa ha ilaashado. Ballanteennu waxa weeye 13-ka Noofembar ha la ilaaliyo codka.
Nin walba xaafad buu ka yimiday, isagaa dadkiisa iyo carruurta iyo nidaamka ilaalinaya. Sidaa aynu isku taageerno.
Daarahani hooska iyo dahabka hoos yaal, dooxyadan durdurayiyo mudhaxani dushooda rag baa dhiig ku daaje. Dhudhummada lugaha iyo dhuucyada gacmaha iyo dhagaha wax maqalkiyo daayuhu daboolme oon dhimana noolayn aqallada dhex yaalle waa esalamtii.
Guul, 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 guul baan leehay. Muuse Biixi ha guulaysto, dhammaanteenan guulaysanno insha Allahu biidnillaah. Codkaa inoo ballana.
Kulmiye guul, Muuse Biixi guul, Waddani ha dhaco, cadowga Muuse Biixi ha dhaco. Waan guulaysanna maalintaa maalinteeda waa fantasiye iyo bashbash iyo halkaasoo isku imanoonu ka ciyaarno.
Saddexdaa cisho waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa in aynu ku hubsanno sanduuqa codbixinta codka lambarka madaxweynaha oo lambar 2 ah iyo lambarka xisbiga oo 10 ah.
Sankiyo afkaba taag, anaa soo dhacsadaye. Astaanteenna ma taqaanaan? Astaanteenna reer Arabsiyoolow ma taqaanaan? Astaanteennu waxa weeye sankiyo afkaba taag, anaa soo dhacsadaye.
Qayrkaa ka hadh waa habaar ducana waaba noqotaa baa layidhi. Xagga wanaagsan isbeddelka ay doonayaan maaha in waxa aynu soo dhisannay sidii loo baabin lahaa ee laynooga beddeli lahaa weeyaan mabda'a maanta isbeddelka laynagu wadaa. Taana yeeli mayno, maynu yeelnaa reer Arabsiyodow, maynu yeelnaa in waxa aynu soo dhisannay ee intaa la soo dhisayey aynu maanta kow laga soo bilaabo.
Dhallinyartaa waxaan ugu bushaaraynaynaa inaad mustaqbalkiinna la jaan qaadi doontaan caalamka oo jaamacadaha caalamka ka mid noqon doontaan. Taasaa laydinku bushaaraynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u horseeday. Haddaba waxaan ku soo idin bogaroorinayaa, waxay gaadhay wakhtigii gabagabada, wakhtigii gabagabaday gaadhay. Sanduuqa ina kaadhka lagu hubsado oo kaadharhka la soo dhowaysto. Waxaan aad idinku faraynaa haddaan nahay guddidii kaambeynka ee degmada Arabsiyo qaabilsanayd inaad kaadharka soo dhowaysaan.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.